Golaha wasiirada Itoobiya ayaa baarlamaanka dalkaasi waxa ay horgeynayaan hindise ay saxiixeen, kaasoo ahaa in liiska argagixisada laga saaro ururada OLF, ONLF iyo sidoo kale Ginbot 7 oo ka mid ahaa ururada mucaaradka ku ahaa dowladda Itoobiya. Waryaheena Maslax Abuukar ayaa warbixintaas inoo faahfaahinaya.
Golaha wasiirada dalka Itoobiya ayaa baarlamaanka dalkooda waxa ay u gudbiyeen qaraar ay horay u ansixiyeen, kaas oo ahaa in liiska argagixisada laga saaro ururada kale ah OLF, ONLF iyo Ginbot 7 oo ka mid ahaa ururada mucaaradka ka ahaa gudaha dalka Itoobiya, kuwaa oo horey loogu aqoonsaday inay yihiin argagixiso. Qorshaha golaha wasiirada Itoobiya soo meelmariyeen ayaa qayb ka ahaa qorshaha dib u heshiisiinta iyo sharciga xuquuqda aadanaha, kaas oo u ogolaanaya in la cafiyo shakhsiyaadka iyo kooxaha dambiyada qaran galay ee la xukumay, halka qaarkoodna baaritaano ay ku socdaan. Go-aankan ayaa dhiirigelinaya in kooxaha mucaaradka Itoobiya ay wax ka bedelaan siyaasadoodii hore ee ku aadanayd dhinaca dagaalka. Ururka ONLF ayaa u dagaalama halganka gobonimadoonka dhulka Ogaadeniya ee Soomaali Galbeed, waxaana 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dagaal kula jiraan nidaamka dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed ayaa sii wada isbedelada siyaasadeed ee uu dalkiisa u horseeday tan iyo markii uu xilkaasi qabtay, waxaana dhowaan uu xabsiga ka sii daayay boqolaal ka mid ah maxaabiis la sheegay inay taabacsanaayeen ururada kala duwan ee mucaaradka dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii hore ku tilmaamtay ONLF inay yihiin urur argagixiso oo caqabad ku ah amniga gobolka, kadib markii ay shir ku yeesheen golaha wasiirada magaalada Muqdisho, shirkaasi oo laga soo saaray qaraar ay ku ogolaadeen dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ahaa sarkaal ka tirsan ONLF oo maalmo ka hor laga sii daayay xabsiga ku yaala gudaha dalka Itoobiya. Maslax Abuukar Xaaji, RTN TV, Nairobi.